بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخواني، وحلقة كوباد برنامج cusub oo maanta aan bilaabayno biidnihi tacaala, noona socon doono muddo biidnihi tacaala hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala na gaarsiiyo. Cinwaankuna uu yahay dariiqa lagu gaari karo liibaanta ama sacaadada qoyska. Liibaanta ama sacaadada qoyska sida lagu gaari karo ayaa cinwaanka duruusteennan darsigan koobaad maanta uu yahay. Qoysku sidaad ogtihiinba waa tiirka koobaad oo mujtamac ah. Qoysii hadduu hagaago mujtamacu waa hagaagayaa. Dhibaatada qoyska ku dhacdana mujtamac oo dhan bay saameyneysaa. Marka ikhwaani, dhibaatooyinka iyo xaaladaha qoyska waxa ay ku sugan yihiin uma baahno aan u malaynayaa sharaxaad. Mugdi fara badan baa soo galay, siiba markaan ka hadlay dadkii usoo qaxay reer galbeedka, Yurub ama Maraykan ama Australia meelaha. Runtii dhibaatooyin fara badan iyo mugdi fara badan baa ka jira guryaha. Dad aan isfahmaynin oo runtii dhib iyo dab uun ku wada nool, iyo dad iyaguba kala daato oo isfuray, kuwa aan isfurin oo iyagu kala daato oo kala maqan. Dhibaatooyin fara badan baad maqlaysaa maalin walba taqriiban. Furitaankii oo aad iyo aada u batay ilaa xad inta isguursatay iyo inta isfurta marka lasbarbar dhigo, inta isfurta inta kala tagta ay u dhow yihiin inay ka bataan. Taasina marka runtii khatar fara badan mujtamaca gelinayso. Ubadkii oo dayacmaayo inta ugu badan, hadda lambar aada u fara badan inay xabsi galeen caruurteennii, dhalinyaradeenii, lambar aada u fara badan inay dayacmeen, lambar kaloo fara badan inay gaari waayeen barashadii heerkii lagu talagalay gaari waayeeno nolol ka hooseysa inay ku kala daateen. Waxaas asaaska ugu weyn oo sababta ugu weyn oo keentay dhib ka taagan qoyska ayaa loo celin karaa. Dhibaatooyin kaloo badan way jiraan, laakiin dhibaatada qoyska ayaa ah dhibka ugu weyn. Marka ikhwaani, annagoo dhan ba annagoo iskaashanayna insha Allah waxaan xaawilaynaa bal inaan dhibaatadaas inaan horta magacaawno, kadibna marka inaan xal u wada raadino biidnihi tacaala, oo aan rajeynayno insha Allah qoysaskeenu inay ku badbaadaan, dadku ay isku fahmaan, aanan ka wada faa'iidaysano annaguna insha Allah biidnihi tacaala adduunyada aakhiraba aan ku badbaadno, ajarkeedana biidnihi tacaala aan helo. Waxa aanu ka hadlayno maadaama qoys ay tahay, qoysku wuxuu ka bilaabmaa guurka. Guurkuna waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey mid ka mid ah. Ilaahay markuu ummaddiisii waxa uu ku manaystay ka hadlaa, wuxuu yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayadihiisii waaweynaa, aayadihii alle oo waaweynaa mid ka mid ah waa guurka iyo dhisidda qoyska. Dhisiddaas runtii marka in aan u aragno wuxuu dhaqan uun keliya arrintu inaynan ahayn oo ka weyn tahay, bal ay tahay marka shicaar ka mid ah shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga oo abuuray. Aadam markii la abuurayna loo abuuray qoftii uu guursan lahaa, Xaawa calayhim assalaam. Marka halkaa laga bilaabana marka inay arrintu sidaas uun kusoo socotay ilaa maanta annagana soo gaartay. Arrintaa iyada ah marka runtii dhibkan iyo qayladan ma ahayn arrintu mawaddatan litaskunuu ilayha, sakan inay noqoto meel lagu nasto, lagu raaxaysto, gurigu inuu noqdo ayaa lagu talagalay. Weliba jacala baynakum mawaddata waraxma, naxariis iyo kalgacayl inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda dhigay, laysku naxariisto, lasjeclaado, lasfahmo ayaa ah sidii lagu talagalay. Laakiin annagu sida aan u bedelay iyo xaaladdu meesha halka ay marayso runtii waa wax laga naxo.
Waxaad maqlaysaa niman badan, islaantii baa guriga gacayrisay, bacdii baa bannaanka ii dhigtay, booliskii baa ii dhiibtay, cadow bay gacanta ii gelisay. Iyo waxaad arkaysaa dad fara badan oo badan guryahooda laga mamnuucay inay yimaadaan, la yiri aaggaa ma mari kartid, caruurtaada ma fiirin kartid. Dhinaca kaloo dumarkana waxaad arkaysaa dumar fara badan oo dhibaatooyin fara badan sheegana, ninkii inuu noloshoo dhanba dayacay, meelaha iskaga sheekeyna, meelaha iska fadhiyo, asxaabu maanta oo dhan la joog, iyadii caruurtii iyo noloshii oo dhanba inay la rafaadayso keligeed. Marka ay runtii caruurtuna dhexda ay buuxin kari weyday, hooyo garahaa hal garab, shimbirkuna laba garab buu ku buubaa, nolosha gurigana labadoodii bay ku socotaa. Isagu inuu wixii dibadoo dhanba kaafiyo, iyaduna guriga ku filnaato ayay nolosha ku socon kartaa. Laakiin garabkii labada garbood mid ka mid ah hadduu baxo, noloshu dhinacaas bay ka dhici, ma socon karto. Hooyadu marka waxayna ka badin karin inay cuntadii iyo dharkii iyo wixii inay ku filnaato, wixii kaloo kasii weyn oo aabuhu buuxin lahaa oo dhanna wada dayacmaan. Halkaa marka runtii waxaa laga arkayaa dumar aada u fara badan oo karti leh, laakiin dayacmoo nimankii dayaceen oo sheegasho aada u fara badan ah. Niman yareystay runtii furitaankii iyo qabitaankiiba inay mas-uuliyaddii oo dhanba niman fara badan inay aada iyo aada u yareysteen, si sahlanna maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda iskaga tagayaan, si sahlan iskaga furayaan iyadoon sababi jirin, sababo aada u taafih oo aada u yaroo runtii aan dadku kala tegi karin inay dadka kala geyso baad arkaysaa. Marka qayladu ma yaro, qaylada dhagaheena kusoo dhaca ma yaro runtii. Qaylooyinkaasoo dhan oo laisu keenay ba waxay kutusayaan guryaha inayna nabadi ka jirin. Nabadaas la waayey see loo helaa waay marka mashruucaynu ikhwaani, nabaddaa guryaha laga waayey macquul miyaa inaan helno? Haa, waa macquul insha Allah. Haddaan diinteena usoo noqono, bal habkii iyo wixii oo dhanba insha Allah duruuso dhaadheer baan biidnihi tacaala ku qaadan doonaa. Weliba aan ka rajeynaya dadka khibradda leh, odayaasha yani arrimahaas yani runtii khubaraa u ah, intaasoo maxaa cumrigooda oo dhan gar iyo ku jiray, inay ka wada qeyb qaataan oo soo wacaan wixii ay sheegaan. Marka runtii aan ummadiisaan u badbaadin lahayn annagoo dhan baan ka wada shaqeyn biidnihi tacaala. Marka ikhwaani, qoyska marka laba dhinac baan u kala qaybinaynaa. Qeyb horta intaadan guursanin, qeybna guurka wixii ka dambeeyey. Intaadan guursanin maxaa lagaa rabaa horta ayaanu sheegaynaa biidnihi tacaala. Qofka horta waxa ugu horeeyo laga rabo labada dhinacba, wiil iyo gabarba, waxa ugu horeeya waxaa laga rabaa ujeedadaada inaad soo koobtid. Ujeedaad leedahay soo maaha inaad guursataa rabtaa, maxaad u guursanaysaa? Sabab waa inaad jawaab u heshaa. Waxaa laga yaabaa qof hadda mathalan hadduu qofku yidhaahdo inaan guursadaa rabaa, oo aad weydiisay oo tirahdo waay maxaad u guursanaysaa? 10 qof su-aashaa haddaad weydiiso waxaa laga yaabaa 10 jawaabood oo kala duwan inay ku siiyaan. Yacni 10 ujeedoo kala duwan bay ka leeyihiin arrinta ah guurka. 10koodii ujeedo markaad isu geysid waxaad arkaysaa marka dayacaadda koobaad inay halkaa ka jirto. Qof baa laga yaabaa guur inuu u guursadoba ee shahwadiisii iyo rabitaanka jinsiga inuu guto. Qof baa laga yaabaa inuu ilmo raadinaa. Qof baaba laga yaabaa maxaa la yidhaahdaa dadkiibaa guursaday inuu u guursado, waayo waxaa laleeyahay maanta o dhan maad guursatid, maad guursatid, maad guursatid. Marka dadkii buu rabaa inuu ka nabad galo wixii aan isku da ahayn oo dhan waa wada guursadeen, dadkii iyo qaraabadiina hadal bay igu hayaan, culeyskaas markaasaan iskaga qaado baan u guursanaya. Waa macquul. Asbaabtu marka waa fara badan yihiin. Asbaabahaasoo dhan waxaa laga yaabaa qofka qaar inuu qofkuba yidhaahdo anigu waxaan xukumaan rabaa, meelaha kale siyaasi baan ahaa, meelahaasoo dhan waan waxba ii soco waayeen, meelihii aan rajeynaya inaan madaxweyne ka noqdo, inaan wasiir ka noqdo dhan waa shaqey waayeen. Hadda waxaan rabaa meel yar oo cala alaqali bal hal guri oon mas-uul ka ahay oo anigo aan xukumaa laiga amar qaadana ayaan rabaa inaan helo, inuu u guursadaa laga yaabaa. Yacni ujeedooyinku waa fara badan yihiin. Ujeedooyinkaasoo dhan oo lasu geeyey marka waxaan ku soo koobaynaa ujeedada aada u guursanayso, xadid hadafaka, ujeedadaada soo koob. Halkaa waxaa laga yaabaa xal badan inaad ka heshid. Ujeeddadii markaad soo koobtay, qoftii aad dooran lahayd baa la rabaa marka.
Ama gabadhu qofkii ay dooran lahayd, qofkaa isaga ah ama qofkaa iyada ah waa inuu noqdaa qof diin leh. Diintu waa asaaska shay walba ay ku hagaagaan. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam sheegay, wuxuu yidhi xadiidkii caanka ahaa Abi Hurayra uu ka warinaya radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: tunkaxu almar'atu liarbacin. Gabadha afar baa loo guursadaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Afar shay mid ka mid ah baa loo guursadaa. Limaaliha, horta xoolaheedaa loo guursadaa. Gabadh dhakhtaradoo maasha allah oo mishaarkeedu maasha allah yahay, xoolaheedaa loo guursaday. Wuxuu rabaa inuu shaqadaas iyo nicmadaas uu qeyb ka qaato, xoolaheedii baa loo guursaday. Ama reerkoodaba maasha allah ay yihiin, hantidii buu rabaa inuu u dhowaado iyada. Marka wax kale uma guursanin, xoolahaas uu guursaday un keliya, waa macquul. Waxaa kaloo loo guursadaa buu yidhi walixasabiha, dadkii ay ka dhalatay. Nin wasiiraa dhalay, nin madaxweynaa dhalay, nin la yaqaano caan oo boqoraa dhalay. Marka adi shakhsiyadeedu maadan guursanin, laakiin waxaad rabtay reerkaas inaad u dhowaatid, aad la xidhiidid, waa wax macquul ah. Wa jamaaliha buu yidhi, quruxdeedaa loo guursadaa buu yidhi. Haddana gabadhu waa maasha allah gabar aad u qurux badan, adigu meel kale maadan ka egin, quruxdaas unbaad rabtay keli inaad ku raaxaysatid, waa wax macquul ah. Saddexdaa shay saddexduba ninkuna waa saas oo kale. Yacni gabadha un keliya ma aha, ninkana afartaasaa loo guursadaa, saddex baa hadda la sheegay. Walidiinihaa buu yidhi, marka diinteedaa loo guursadaa buu yidhi, akhlaaq iyo iimaan iyo aadaab iyo iltizaam, diinteedii baa loo guursadaa buu yidhi. Marka teen doorane teen marka lambarka afartaas shay baa wax loo guursadaa. Afartaba haddaad isla heshid waa wanaag iyo khayr, lama diidin. Laakiin waxaa uu naloo sheegay sida aan u kala horumarin lahayn uun keliya. Ta koobaad waa tee? Doorashadaadii koobaad buu rasuulku wuxuu yidhi: fadfar bidaati diin, diin dooro buu yidhi. Lambarka koobaad diintu ha kuu noqoto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lambarka koobaad diinta ka dhigo buu yidhi. Lambarka koobaad qurux ha ka dhiganin, lambarka koobaad lacag ha ka dhigin, lambarka koobaad qabiil ha ka dhigin, lambarkaaga koobaad ha kuu noqdo buu yidhi ee diinta. Waayo diintu waa shayga keliyo wixii laga rabay qoys inuu ahaado, wixii ku gaarsiinaya waa diin iyo akhlaaq. Waxaa la rabaa sacaade in la helo, Liibaan guri, Liibaan guri in la helaa la rabaa. Sacaadada wixii lagu gaari lahaa waa akhlaaq, dabeecad iyo iimaan iyo diin. Quruxdu mathalan, dhalinyaro badan waxa ugu muhiimsan horta ay eegaan waa qurux. Quruxima xumo, laakiin asaasiyay ku noqonin. Shardiga koobaad ha ka dhigin quruxda, shardiga labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad midkaa doonta geli, laakiin ka koobaad diin ha noqdo. Waxaa laga yaabaa gabar haddii loo sheego inuu yidhaahdo gabadha say u eg tahay, intuusan horta diinteedii iyo akhlaaqdeedii, amaanadeedii, runteedii, dabeecaddeedii, wanaaggeedii intuusan weydiinin baa laga yaabaa inuu yidhaahdo oo gabadha sawirkeeda ma arki karaa, gabadhu say u eg tahay. Sawir shakliga kore ayaa ah lambarka koobaad u ah. Iyaduna saas oo kale, taasaa khalad ah. Asaaska koobaad oo aad qofka ku dooranayso waa inuu noqdaa diin. Diintaa ka sokow marka quruxdii aad rabtay lambarka labaad ka dhig, xoolihii aad rabtay lambarka saddexaad ka dhig, reerkii iyo ciddiina lambarka afraad waad ka dhigan kartaa, dhib male. Laakiin lambarka koobaad mar walbaba ha ku ahaado diinta iyo akhlaaqda. Waayo diinta ayaa dadka kala badbaadisa, diinta ayaa qofka wanaajisa, diinta ayaa qofka tusta xaqa aad ku leedahay, waajibka saaran diintaa u sheegta. Qofka diinta leh waa gaari bareeg leh la qaban karo. Gaari hadduusan bareeg lahayn ka waran, halkii aad rabto inaad ku istaaj miyaa istaajin kartaa? Maya, waa iska soconaya, sababtoo bareegii baa ka go'ay. Qofka aan diin lahaynna waa saas, markuu xanaaqo waa iska soconaya.
Ma istaajin kartid adigu, wax kaa ilaalinaya ma leh, hal meel laga qabta ma leh. Diintu iyo akhlaaqdu marka waa qabashada qofka wixii ilaalin lahaa. Qofka diinta leh hadduu rabona si wanaagsan buu qofta u dhaqan, iyaduna si wanaagsan bay ninkay odaygeed u dhaqan. Markay kala dhammaystaan oo ay kala rabaan in kala tagaana, si sahlan oo sharaf ay ku jirto bay ku kala tagayaan. Diinta ayaa marka asaaska wax walba ah. Diinta ayaa ah waxaan dhammaanaynin, ikhwaani. Hadday jirato, hadday duqoowdo, hadday safarto, hadday wax walba dhacaan, haddii la qaxo, diinta iyo akhlaaqda unbaa la socota mar walba. Saddexda kale saddexduba way baxaan, saddexduba way baxaan. Xoolihii waxaa laga yaabaa inuu dhammaado, faqiir la noqdo. Haddii markii hore xoolo aad u guursatay, xoolihiina dhammaaday, hadda marka ujeeddadii aad ka lahayd way dhammaatay, guurku halkaasuu ku dhammaanaya. Guur halkaasuu ku dhammaanaya, sababto ah sababta loo guursataa dhammaatay. Qurux baad u guursatay, qurux baad u guursatay, quruxdii xamligii ugu horreeya qaado buu ku dhammaan, da' buu ku dhammaan, cudur buu ku dhammaan. Quruxdaas hadday dhammaato uma dulqaadan karo, sababto ah marka horeba waxaa keenay un keliya guurka quruxdeeda. Quruxduna waa dhammaatay, guurku waa dhammaanaya. Sidoo kale sharafta aabbaheed iyo reerkeed, waxaa laga yaabaa nin wasiir ah, madaxweyne ah, haddii la qabto, mutaham uu noqdo, xabsiga lagu tuuro, maxkamad la saaro, sheekadu waa dhammaatay. Meeqaa casiiz ah marka dambe adilla noqday, iyagoo sharaf leh oo laga wada baqo oo caalamka o dhan maasha Allah ah, markii dambe dambiile noqdo, qafas alittihaam dhex istaagay. Mubaarak soo tusaale kuma ah oo beriga dhexoo dhan ba yacni u istaagi jireen, maantana qafas ulittihaam u dhex taagnaa, waad aragteen. Ciziga adduunyadu waa intaas, yani sharafta adduunyadu waa intaa. Marka sharaftii baa dooratay, sharaftu markay dhammaato sheekadu way dhammaan. Fiiri marka saddexduba hadday saa tahay, waxa keliya aan dhammaanayna waa maxay marka? Waa akhlaaqda, waa diinta, waa dabeecadda. Taas ayaa ah asaaska wax walba ay ku socdaan, meelna aan ku dhammaanayna inta dhimashada naftu ay jirtona kula soconaa. Marka sidaa daraaddeed bu rasuulku wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiin taribat yadaak, taribat yadaak. Taasaa laga rabaa inaad dooratid. Taa haddaad doorato waad liibaani, haddaad dooro weysona waad khasaari macneed. Marka ikhwaani wa akhawaati, asaaska koobaad doorashadeennii aan ka dhigno marka diinta Ilaahay, diinta Ilaahay. Rasuulku markuu ammaanay dumarka wanaagsan, xadiiskii saxiixa ahaa Muslim warina, Cabdullahi bni Camri in laga soo wariyey, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: addunyaa mataacun, addunyaa mataacun, wa khayru mataaci addunya almar'atu asaalixa. Adduunyadan waa un alaab buu yidhi. Alaabtan inta mataac oo adduunyada ah waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican buu yidhi gabar saalixad ah, gabar wanaagsan oo Allaheeda ka baqda, diinteeda diin leh, iimaan leh, akhlaaq leh baa ugu fiican buu yidhi. Khayru mataaci dunya, yacni guri qurux badan oo villa ma dhihin, gaari fiican ma dhihin, shaqo fiican ma dhihin, waa almar'atu asaalixa. Sidoo kale arajulu saalixna maxaana laga rabaa marka? Nin walba ha ku talagalo sidaad u heli lahayd almar'a asaalixa, ikhwaani, almar'a asaalixa. Gabar walbana ha ku talagasho hana ku ducaysato sida ay u heli lahayd alrajulu asaalix. Labadaas marka insha Allah qof walboo labadaa rajayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Gabar walboo mustaqbal sugaysana alrajulu asaalix Ilaahay subxaanahu wa tacala nin wanaagsan ha u fududeeyo, ha u sakhiro. Nin walboo guur doonana gabar saalixad oo almar'atu asaalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiro, kuna ducayso, ducadaadana ku darso. Marka shardiga marka labaad, haddaan shardiga koobaad aan ka dhignay ujeedadeennii aan saxno, qodobka labaadna aan ka dhignay marka sababta sida wax loo doorto doorashadeennii diinta aan ka dhigno, qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa Rasuulka xadiiskiisii alwaduud alwaluud, laba qodob oo isla socda buu rasuulku ku tilmaamay gabadhii markuu ka hadlaya. Alwaduud gabar ku jecel, alwaluud kuuna dhalays. Ninkuna saas oo kale, nin gabadha xaaskiisa jecel, ilmana dhalaay. Labadaa shardi markaad hoos ahaan u fiirsid, sacaadadu labadaasay ku jirtaa: jeceyli inuu jiro, ilmana ay jiraan. Labada marka haddii laisla heli karo, mid horta isagu waaba daruuri, kan jeceylka ah, jeceyl la-aan lama wada noolaan karo. Laakiin kan kalena haddii la helo oo hadda dhib kale uusan jirin, in alwaluud in la helo ilma, iyaduna sacaadadii bay ka qayb qaadanaysaa. Guri ilma leh, labada qof hadday ilmo u dhaxeeyaan, xiriirkoodu wuu wanaagsanaan, sacaadaduna way jiri, mustaqbalka qoyskuna maxaa la yidhaahdaa dhinaca wanaagsan buu u socdaa. Laakiin haddii labadaa ay maqan yihiin, naxariis iyo jaceyl uu maqan yahay, ilmana aan lasu dhalinoo ilmana aan jirin, waxaad u malaynaysaa dad maxaa la yidhaahdaa xaaladooda aan fiicnayn. Marka labadaas qodob in lagu daro. Qodobka afraad oo ku xiga, qof alhayina allayina buu rasuulka calayhi salatu wasalam markuu tilmaama alhayina allayina, macneed qof jilicsan oo wanaagsan labada dhinacba. Dad baa dhagax ah, aan laisfahmi karin, aan dhibkaaga ku naxariisanaynin, haddaad jirato aan dan ka lahayn, haddaad rafaado aan dan ka lahayn, adoo naxsan farxaa, adoo faraxsan naxsan, xanaaqaa. Waxaa la rabaa qof shucuurkiisu kula wado noloshaada labada dhinacba. Marka alhayina allayina, alhayin layin ninkan hadduu yahayn. Ikhwaani, marka dabeecaddaas in la doorto, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskii wanaagsanaa markuu ku tilmaamay Cabdullahi bni Mascuud uu ka warinaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war ma idiin sheegaa, ma idiin waramaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biman tuxaramu calayhi annaar, qofka naartu aan taabanaynin, qof naari xaraam ka tahay inay taabato gubto, idinka waramaa buu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalam. Waa lala yaabay, qof naariba aan taabanaynin waa kii qofkaas? Markii la qaaluu balaa yaa rasuul Allah, haa rasuulka Ilaahay oo qofka naartu aan taabanaynin waa kee baa lagu yidhi. Qaala calaa kulli hayinin layinin qariibin sahlin, qof walboo jilcan, qof walboo jilicsan, qof walboo ku fahmay, qof walboo fudud, qof walboo kuu dhow buu yidhi. Labadaada yaa laga hadlaya. Gabadha odaygeeda u dhow, fahmaysa shucuurtiisii, dareenkiisii la socota. Odayguna waa saas, xaaskiisa fahmaa, shucuurteedii, dareenkeedii, dhibkeedii, culeyskeedii, jiradeedii la socda, mar walbaba u naxariisana, una dhow, qalbigeeda u dhow. Dad isla joogoo kala fog baa jira, lama rabo. Waxaa la rabaa dad isku dhow baa la rabaa, dad isku dhow baa la rabaa runtii. Marka shardigaas qodobka shanaad doorashadaada ah markaad fiirinayso, waxaa lagaa rabaa alcaabida almutiica, qof cibaado badan, rabbigeedana ka baqaysa. Ninkuna sidoo kale, nin cibaado badan, salaad badan, soom badan, qur-aan akhris badan, dacwo Ilaahay, diintii ku dhaqankii, Alla ka cabsina badan. Labadaas in lagu dadaalo ayaa la rabaa. Xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibn Cawf uu ka warinaya, Imaam Axmedna musnadiisa kusoo wariyey, uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Qofta dumarka ah waxaa laga rabaa buu yidhi, fiiri, idaa sallat ilmar'atu khamsaha, qofta dumarka ah hadday tukato buu yidhi shantii salaadood, shanta faradka ah waajibka ah waay, wa saamat shahraha, bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjaha, Jirkeedana ay ilaaliso, ka dhoorto fawaaxishta iyo muxaramaadka. Wa ataacat zawjaha, odaygeedana ay adeecdo. Waani afar shay un. Afartaa shay hadday la timaado buu yidhi, wallaahi afartuba way yar yihiin, waa afar fududoo la wada samayn karo, ikhwaani wa akhawaati. Afarta fiiri: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, shantii salaadood bay tukatay, wa saamat shahrahaa, bisha Ramadaan bay soontay, wa xafidat farjaha, jirkeedii bay ilaalisay, wa ataacat zawjaha, odaygeedii bay ka amar qaadatay. Saddexda hore horta way iska fudud yihiin, tan amar qaadashada ayaa hadda dhibaatadu ka taagan tahay. Dhibka ugu weynoo guryaha ka taaga waa amar qaadashadaas. Runtii dagaalka lagu qaaday qoyska muslimka in lagu burburiyo inta ugu badan waxaa lagu riday sawir in laga siiyo in dhaqankeennii iyo diinteennuba dumarka ay hoos u dhigeen, la gumaystana, la dhibana. Qoftu waxay isleedahay marka waa fursade, caradii laisku gumaysan jirayna waan kasoo tagay, halkan marka insha Allah waan simanahay, labadeennii waan isla joognaa, waana wada shaqaysanaynaa, waana wada noolnahay. Macnaheedu marka ikhwaani yaana khaladna loo fahamsiinin. Amar qaadasho marka la leeyahay ma aha macneed in la isgumaysto, inuu isagu sarreeyo iyadu hooseyso ma aha macneed. Macnuhu gurigu waa shirkad, waa company. Company aan madax lahayn, aan mas-uul lahayn ma socon karaa ikhwaani? Intaa keliya ka jawaab. Shirkad waaye waxaan noloshan qoyska waa shirkad. Shirkaddu qof mas-uul oo ka mas-uul ah hadduusan jirin, shaqaalihii ka shaqeynaya oo dhan hadday siman yihiin, kaba soo qaad 10 qofood baa kambaniga ka shaqeeya mathalan, tobankooduba hadday siman yihiin, shaqada ma socon kartaa? Ma wallahi ma socon karta. Qof walbaa ogtaa. Keliya marka hal qof oo mas-uul ah aan samaysano, aan ka amar qaadano, shaqadu markaasay hagaagi, markaasay fududaan, markaasoo maxaa shaqadu kala siinaya dadkao dhan kuna kontaroolaya, isagu mas-uuliyaddan qaadanaya. Macnaheedu marka tobankaas qof, halka qof oo aan dooranno mas-uul ka dhignay ayaa wada fiicanoo toban sagaalka kale waxu yihiin ma aha. Shaqada ayaan soconaynay sidaas haddaan la yeelin. Gaarigan fiiri hadda lagu wada safro, darawal baa jiro gaariga qaado dadka wada. Haddii labadooduba isla wadaan, laba qof labada hor fadhida labaduba hadday wadaan, gaariga ma socon karaa? Labadoodu hadday daayaanna ma socon karaa? Laba goorba ma socon karo. Hadday isla wadaanna kaas xagga kale uu rabaa inuu buuxo, kan kale xagga kale, kaa jidkaasuu rabaa inuu galo, kan kale jidka kale, dhexdaasaa lagu halaagmay, shil baa la geli. Labadoodu hadday daayaanna lama dhaqaaqa, halkii baa la joogi. Maxaa marka qasab ah? Hal darawal in la yeesho. Ninku marka waa darawalka qoyska. Qoyska odayga ayaa darawal u ah. Darawalnimadiisu ma aha sharaf, yacni waa shaqo, waa mas-uuliyad. Isagaa laga rabaa qoyska inuu wado, wixii dhibaata uu ka ilaaliyo, isagana laga amar qaato, lana daba socdo, barul amaana uu gaarsiiyo. Yaa marka amar qaadashadaas sidaa ha loo fahmo. Reer galbeedku waxay doonaan ha ku yidhaahdaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu geliyey gabadha muslimadda, shantaada haddaad tukatid, bisha Ramadaan aada soontid, jirkaaga aada ilaalisid, odaygaaga aad ka amar qaadatid, in lagu yidhaahdo abaalmarinta aan wada fiirinay. Marka qiila laha udkhulii aljannata, jannada gal baa lagu yidhahdaa, min ayi abwaabi aljannati shi, albaabada jannada midkaad rabtid ka dooro, midkaad doontid ka gal baa la yidhahdaa. Karaamo ka weyn miyaa jirta? Afartaa shay oo gaaban qofku inuu sameeyo, jannadoo dhanna halkaad doontay ka gal in la yidhaahdo, wax sahlan ma aha.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuuna siiyey. Taa inaan ku dhaqanoon hello ayaa wallaahi ka khayr badan telefishinada iyo media inaan ka amar qaadano, allaheennii aan khasaaro, jannadii aan khasaaro, adduunyaduna guryahaynu ay ku burburaan. Waxa ugu weyn oo guryaha burburiyey waxaan ka wada hadli doonaa insha Allah. Amar qaadashadii baa la waayey, waa la sinaaday, kambanigii baa marka khasaaray. Haddii shaqaalo oo dhan sinaadaan, shaqaale si fiican u shaqeynayo daacad ama jiri doono, ma ogtahay? Shirkaddan 10kan ka shaqeysa qof, tobankooduba haddii ay ogaadaan inuusan chef jirin, manager jirin, mas-uul jirin, supervisor waxba jirin, way sinaanayaan. Marka qof walba siduu doonuu u shaqeynaa, kan doona uu maqnaanaya, goortuu doona uu imaanaya, goortuu doona uu seexanaya, goortuu doona uu shekeynaya. Muddo kadib kambanigii oo khasaaro kacay unbaa la arkay. Guryuhu saasay noqdeen, waa la khasaaray, kambanigii guryaha ayaa khasaaray. Sababtana amarkii baa la kala qaadan waayey, mas-uuliyaddii baa marka dhuntay. Aan kala amar qaadanno, guryahaynana aan badbaadino, jannada ilaahayna aan ku helno. Waa laba faa'iido waaweyn: gurigaagii oo carruurtaadii hadda ku badbaada iyo janno ilaahay ood ku hesha. Wallaahi wax sahla ma aha. Qodobka lixaad, altaahira alcafiifa. Yaa dooranaysa qof daahiraad ah oo dhowrson, nin daahiro, wiil daahiro, dhowrson, nadiif ah, aan boqolaal ceeb afarta koona kaga dheganeen, oo nadiif ah, diintiis, akhlaaqdiis, sharaftiis oo dhanba nadiif u tahay. Qofkaa isaga ah ayaa la raadinayaa. Ninkuna gabadhaasoo kale ha raadsado, Ilahina subxaana wa tacaala u fududay. Qodobka toddobaad, ha layska ilaaliyo dhowr shay. Dhowr shay tusaale ahaan dumar baan ka dhig, laakiin ragguna waa soo galaan, inkastoo xoogaa kala duwan yihiin. Shan shay oo carabtu luqadda carabta lagu yidhaahdo alannaana, almanaana, alxanaana, alxadaaqa. Shantaa shay, ashadaaqa haddana shantoodii: alannaana, almanaana, alxanaana, alxadaaqa, ashadaaqa. Shantaas waay. Shantaa shay ha layska ilaaliyo. Waa shan sifadood taqriiban dumarka lagu sifeeyo. Dumarka sifooyinkaas lena ha iska ilaaliyaan, ha iska daayaan. Ragguna dumarkaasoo kale ha iska ilaaliyaan. Markaad wax dooranaysid oo raadinaysid, taasoo kale ha ku dhacin, iska jir. Waan sheegi doonaa. Marka ta ugu horreyso, alanaana, maxay tahay? Waa tu sheegasho kaliya taqaana. Maantoo dhan wax unbay sheegataa. Hebel baa saas sameeyey, gurigii baa saas ah, xaggaasaa saas ah, xaggaasaa saas. Eed bay diyaarinaysaa. Maskaxdeedu waxay mar walba diyaar u tahay in dhibaatooyin iyo eed uun diyaariso, halka saarto. Wax walba wax unbay ka sheegi. Waa culays. Sheegashada hal mar qofku isku dhegaysan karaa, laakiin noloshoo dhan ba hadday sheegasho iyo dacwo noqoto lama dhegaysan karo. Waa culays. Yaa uun maxkamad ku jiri kara leyla wanahaar? Iyadu waa uun maxkamad leyla wanahaar. Haddii ay weydo waxay sheegato, allay ka sheeganaysa. Xalay ma seexanino, dhabarkii baa laga hayaa, xaggaasaa laga hayaa, lugihii baa laga hayaa, waan jiranahayaa, cunta ma cuni karo, caloosh ma socoto. Waa uun maxaa la yidhaahdaa, maray adiga wax kaa sheeganayso, maray nolosha sheeganayso, maroo allaheeda wax ka sheeganayso. Caafimaadka Ilahi baa subxana wa tacaala bixiya. Taasoo kale iska ilaali. Qofta dumarkoo dabeecaddaa lena iyaduna iska dayso, wax fiican maaha. Waa dabeecadaha ugu xunxunoo dumarku ay leeyihiin. Ta labaadna almanaana, waa tumana sheeganayso. Gurigii baan ka shaqeeyo, saasaan sameeyo, caruurtii baan koriyo, wax baan soo gado, maxaa la yidhahda, daahi baan bedelo, saasaan sameeyo. Wax walbo ay qabato, guriga ka qabato, waa inay miiska soo saartaa.
Saasaan sameeyo, cuntaan kariyo, cunto macanaan kariyo, saasaan sameeyo, qadadii baan baxo, adeeg baan soo adeego, wax walbo guriga loo qabto. Ikhwaani, waxaa la rabaa guriga marka laga shaqeynayo shaqo yar ma aha. Nolosha qoysku wax sahla ma aha, shaqaadu fara badan way u baahan tahay. Shaqadaasoo dhan marka in Ilaahay loo sameeyaa la rabaa, alla u niyow. Laakiin haddaad leedahay wax kastoon qabtay waa inaan qoraa, hadhowna warbixintii aan gudbiyaa, ee qofka aad warbixinta u gudbinaysana uu kugu daali, adigiina niyad jab baad ka qaadi, sababtoo ah qofkaasaad u samaysay inuu kugu ammaano, isaguna de wax walboo guriga laga qabtay maanta o dhan kuguma ammaani karo. Wax walboo guriga laga qabtay haddaad sheeganayso un tamani aad ka dhigtay, aad mana sheeganayso od leedahay saasaan sameeyo, saasaan sameeyo, saasaan sameeyo, saasaan sameeyey, waa lagu daalayaa. Marka qofta dumarka ah dabeecadda iyada ah iska ilaaliso, isaguna saasoo kale waxa guriga uu u qabtay, waxa guriga uu u qabtay mas-uuliyaddiisii buu gutay. Gabadha uma sameynin. Waad shaqaysa, waa la ogyahay, maanta o dhan baan shaqeynaa, waan rafaado, waan daalanahay, oo saas waayo, saas waayo, xaggaasaan wax ka soo gado, saasaan sameeyo, wixii aad bedeshay guriga, maxaa la ranji baan guriga mariyo, waan ka shaqeeyo, saasaan sameeyo, wixii aad guriga u qabato dhan haddaad soo qadimtid waa lagu daalayaa. Gurigaagii baad samaysatay, gurigaagii baad qurxisay, jazaaka Allahu khayr, shaqo fiican baad qabatay, waa loo jeedaa. Laakiin ficilkii baa sheegaya. Ima looma baahno afka inaad ka sheegtid, afka inaad ka sheegtid looma baahno. Shaqadaada iyadaa is sheegaysa, shaqada inaad wax qabatay, taasaa la rabaa. Shaqo wanaagsan qabo, iyadu ha iska waranto, shaqadu iyadaa sheekeynaysa adeeg, laakiin afkaagu inuu sheekey lama rabo. Shaqadu iyada u da, shaqo wanaagsan qabo, wax qurxi, quruxdii ha la arko, iyadaa iska waramaysa quruxdu. Wanaaggu lama rabo inaad adigu afka ka sheegtid. Labadooduba dabeecad fiican ma aha. Dadka dabeecadaha lena ha iska gaabiyaan, iska ilaaliyaan. Wax walbo aad samaynaysoon Allahaaga u samey, ajarkiina marka Allaad ka heli. Tan saddexaad, alxanaana. Alxanaana waa qof iyadoo odaygeedu joogo nin kale ka fikirayso, alxanaana la yidhahdaa. Odayguna saas oo kale, isagoo xaas ah inuu qof kale ka fikira waa imtixaan weyn, nolosha oo dhammaatay. Tanoo la wada joogo haddii hal kale uun qof ku mashquulsan yahay waa imtixaan aada u weyn. Dabeecaddaasna waa dabeecad xun, gurigana uu ku burburi karo, sacaadada qoyskuna ay ku dhumayso. Ha la iska ilaaliyo. Ninkaaba laga yaaba waxoogaa inuu guur ahaan hadda inuu xaaska labaad ahaan inuu u guursado inuu fiiriyaa laga yaaba, laakiin iyadu macquulba ma ahaba hadda, sababtoo ah waa xaas, waa la qabaa. Inay nin kale hadda ka fikirto oo maxaa la yidhaahdaa isku mashquuliso waa xaraam cad. Marka ta afraadoo la rabin, alxadaaqa. Xadaaqa waxa waaye waa tu uun u istaagtay inay ninka qarash geliso un keliya. Maantoo dhan waxay leedahay kaa soo gada, kaa bedel, kaas waaye, waan baxaynaa, wax baan soo gadanayaa. Hadday baxdona tabarteedii, imkaaniyaadkeedii, dhaqaalaheedii iyo waxa ay soo gadanaysa isma leh. Qofku inta tabartiisa ayuu tallaabsadaa, tabartaada in ka badan ma tallaabsan kartid. Dhaqaalahaagu waa xadidan yahay, inta dhaqaalahaagu uu yahay unbaad wax soo gadan kartaa. Laakiin adigu sidaad rabta hadaad wax u gadanaysid, jeebkaagana uusan kuu saamaxaynin, noloshii culays baa soo fuuli. Waxyaabo fara badan baad arki dumarku dhinacaas runtii ragga taas wax badan laguma eedeyn karo. Badankood gacan adeeg uun in lagu eedeeyo mooyeen, dhinacaas inuu wax walba uu soo gado ma badno, laakiin dumarkii ay ku badan tahay. Habar walboo wax wareejisa waa inay wax ka qaadataa. Xaggee la geen? Gurigii saddexda qol afarta qol ahaa waa wada buuxsamayba, waa wada buuxsamay. Dhar unbaa maantoo dhan lasoo gadaya, dharkii baa la waayay meel la kala dhigo. Sanad, 2 sano, 3 sano kadib haddaad is tiraahdo gurigii baan ka guuri oo guri kaleaan u guuri, waxaad arkay wax yaab leh, boqolaal Tobaneeyo daah baad arki maalan, dhar fara badan baad arki oodan xataa isleeda mararka qaarkood goormaa la keenay kan, maba la gashadayba weligii. Dhar baa laga yaaba inaad ku aragto oodan weligii la gashan oo la isticmaalin oo meel iska yaala, boorsadaha hoose lagu iloobay, ama kuwa hal maalin keliya la gashadoo halkaas ka yaal. Runtii ikhwaani waa israaf, israaf. Dadkeennii, qaraabadii, ehelkii baa baahan, dadkii baa carad, dadkii baa dhibaataysan. Adigu inaad wax walbo Ilaahay keenaba inaan un maxaa la yidhaahdaa dhar iyo un iyo fadhigii guri uun la geliyo waa wax laga fiican yahay. Maxaa la rabaa marka? In dumarka qaarkood runtii dhaqaalaha qoysku labadoodii buu dhaqaale u yahay, inaynan ka fikirin fikradda khaladka ah oo rag dadka qaarkood ay ka fikiraan odaygu hadduu wax yeesho xoolo helo gabar labaad baan guursan doonaa, inuu isaguba ku qowlo qofka doqonka ah. Yacni waxaad isku xirtay risqi hadduu Ilaahay isiiyo waan guursan doonaa baad tiri. Bal fiir imtixaan intee leeg, waa doqonnimo meesha ugu dambaysa. Waxaa macquul ahayd inuu yidhaahdo haddaad baari ii noqon weydo oo madaxa igu taagto naagaha reer Yurub oo kale noqoto mathalan waan guursan doonaa, waa wax la fahmi karo. Ile markaas iyaduna way dadaali inay ishagaajiso. Laakiin haddaad tidhaahdid xoola uun faqri uun baa meesha dhiga mooyeen, haddaan wax heli lahaa tu kalaan guursana haddaad tidhaahdid, dagaalka adaa aclaamiyey. Dagaalka wixii ka yimaadeen marka u dulqaado, dagaalka wixii ka soo yimaadeen u dulqaado. Marka iyo dumar fara badan inay u arkaanba ninkan hadduu xoolo helo inuu guursan doono runtii, sidaa daraaddeed marka xoolaha ay ku talagasho inaynan waxbaba u dhigmin, sacaadadu ma taalo halkaa iyada ah. Waa guri ku dhisan shaki, is-aamin la'aan, kalsooni la'aan, waa guri aan naxariisi ku jirin. Arrintaa iyadaana ha layska ilaaliyo. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyo dumarka ceebahoodii ah, ragguna inay iska ilaaliyaan loo baahan yahay, waxaa waaye ashadaaqa. Shadaaqa macnihi waa qof hadal badan. Hadal badnidu dumarku maali horta dumarku dabeecad ahaan ragga way ka hadal badan yihiin. Ninka iyo naagta gabadhaa hadal badan mar walba, iyadu waa inay ku hadashaa baa layidhi markay ugu yaraato maalin walba 25,000 oo kelimadood. Inta ay telefoon ku hadlayso, inta ay maxaa kuu sheekeynayso, inta ay guriga ka sheekeynayso, inta carruurta yar la sheekeysanayso, inta banaanka dariska ay aadayso, waxaasoo dhan waa awooddii Ilaahay ku abuuray la rabo marka inay iska bixiso kelimooyinkaas. Marka waxaa la rabaa dadka wan wanaagsan runtii inay jiheeyaan. Haddii marka Qur'aanka ay maalin walba 2 saacadood ay xifdiso, kelimooyinkaas inta ugu badan way ka baxayn. Inta kalena odaygu hadduu waqti siiyo oo axkaam diinta iyo kutubada la akhristo, la sheekaysto, wixii yaraana way ka baxayaan. Ha isdhihin waan camburinaya, maxaa la yidhaahdaa, telefoonna ma waci kartid, dariskana ma aadi kartid, guriga uun iska joog haddaad tidhaahdo, maalin walba 25,000 oo kelimadood baa ku keydsan. Hadhow markay qaraxdo waxaad is leedahay adigii baa sabab u ah dhibaatada. Waxay ahayd inaad bixiso awooddii ku jirtay inaad ka bixisid. Saas horta waa inaad u fahamsan tahay oo waxa hadal badan aadan iska dhihin. Laakiin saas oo ay tahay hadal badnidu sharaf ma aha. Qof uun daldalmayso maanta oo dhan sharaf ma aha ikhwaani. Waxaa la rabaa majlis walboo la yimaado inta aad wax maqlayso iyo inta aad hadlayso maqalku waa inuu bataa mar walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, laba dhegood buu ku siiyey, hal afna wuu ku siiyey Ilahay subxana wa taala. Halka af inta aad ku hadlayso iyo inta labada aad ku wax dhegaysanayso waa in dhegaysigu uu bataa. Caqliga qofka waxaa lagu garanaya inta uu wax dhagaysto iyo inta uu isagu hadlo. Waa in mar walba inta uu dhagaysto badataa, inta uu hadlana yaraataa. Halkaas ayaan maanta qaybta hore aan ku istaagaynaa biidnihi tacaala.
Marka bal insha Allah dadkii khibradda u lahaa runtii arrinta inay ka qayb qaataan aan rajeynayno baan fursadda xooga u siinayna inay ama tacliiq ku sameeyaan ama wixii maxaa la yidhahdaa ay u arkaanba ay ka hadlaan. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan ukhti.
Waxaan rabaa inaan ku su'aalo, waxaa ka hadasho dhan waa wax wanaagsan, laakiin hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka hadduu sidiisaba u xun yaho, maantoo dhan caytamayo oo candhuuf tufayo, ka waran?
Ninku hadduu caytamayo, hadduu
Hadduu nacaladayo, candhuufta tufayo, dhahayo naagta deriska baa masixiraysa, naagta deriska baa saa samaynaysa.
Caydu iyadu horta dhinacna uma fiicno. Nin iyo naagba inay caytamaan runtii waa meesha ugu hooseyso bani aadamka nolosha ahaan meesha ugu hooseyso la taabto waayo. Qofku inuu heerkaas isgaarsiiyo, heer uu maxaa la yidhahdaa caytamo oo candhuuf tufo, waa karaamadarrida meesha ugu hooseysa, iyadoo la wada fahmi karo, iyadoo la wada hadli karo, iyadoo ra'yi la isdhaafsan karo, iyadoo la iswaanin karo. Inuu heer maxaa la yidhaahdaa heerkaa gaaro wax fiican ma aha. Laakiin in la tarbiyeeyo ayuu u baahan yahay qofkaas. Waxaan u arkaa runtii in xaalad aada u liidata inay tahay in la tarbiyeeyo runtii, la baro in la wada hadlo, dhibka uu la caytamayana inuu fariisto miiska soo dhigo, garna uu qaato, maxaa la yidhahdaa lakala la wada hadlo ayaa la talinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadal ukhti.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku maqlayaa, TV-ga iska gaabi.
Ha walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, naagta haddii rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi islaanta haddii ay shanta waqti tukato oo soonto oo jannada waxaa laleeyahay meesha waqti ka galo ninkeeda adeecda, laakiin caasi waalideyn hadday tahay ma ku jirtaa?
Maxaa tidhi?
Haddii caasi waalideyn tahay ma ku jirtaa? Haddii ay ninkeeda adeecdo laakiin caasi tahay, waalidka caasi ku tahay, jannada ma la dhahayaa meesha harta ka soo galo?
Horta dunuubta kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma sheegin, sida ma caasi bay tahay, ma maxaa la yidhaahdaa, dunuubta kale ma sheegin, laakiin afartaa hadday la timaado buu yidhi abaalmarintu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa jannada kala dooro. Waxaa laga yaabaa marka tan inuu Ilaahay kugu dambi dhaafo ayaa dhici karta, maadaama afartan keeneen. Marka afartan qofkii la yimaadaba abaalmarintu ay noqoto in jannada Ilaahay ay kala doorato. Marka waxaa laga yaabaa hadday caasi tahay in uusan tan Ilaahay u fududaynin oosan afartaba isla keeni karin baa laga yaabaa. Haddii afarta la timaadona waxaa laga yaaba dhinaca caasinimada inuu Ilahay ugu dambi dhaafo ee ka islaaxiya baa dhici karta, laakiin wallahu aclam. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Nacam ukhti.
Sheikh, waad ku mahadsan tahay. Horta barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aada u qiimo badan.
Baraka Allahu fiik.
Waxaan se yaro jeclayn lahayn in aad imika shan xaaladood oo ay dumarku leeyihiin baad halkan nooga tirisay.
Shanta ninka inaad sheegtid.
Ragga iyaga laftirkooda xaaladahooda la iska ilaalinayo dee inaad noo sheegto weeyaan. Ila maaha Soomaalidu waxay tidahdaa ajn waxay tidahdaa fiqitalki kama janno tagee.
Sax waa. Waa saas, ragga una garab istaagi jira.
Waa in dee xaaladahaana anaguna iska ilaalinayno aanu ogaanaa.
Insha Allah darsiga ku xigay ku sheegi doonaa biidnihi tacaala. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Sheikhu, waxaan ku weydiinayaa. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi war sheikhu.
Alxamdu lilah ukhti, baaraka Allah fiik.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa nacdiya waxaa tiri naagta dhaqanka xoolaha ninka dhaqanka la dirida. Su-aasha marka waxaan kaa weydiinayaa, ninka haddaad intaa wax la soo dhaqday soo gaatay aad isguursateen, marka aad isguursateen oo wixii la taacday oo xoolihii u dhaqaalaysa waxba aad burburin, kabacdi xoolihii uu naag ku guursado oo ku danaysto, miyaana inaan waxaan samayn samayn karin soo waajib maahan?
Runtii bismi illahi raxmaan raxiim. Wax fiican ma aha xoolihii laisla shaqeeyo, la wada tabco oo gabadhu inta ugu badan keentay la wada lahaa, inuu qofku amaanadii inuu yidhaahdo anaa qaadi oo caradii baan tagi oo guri baan kusoo dhisi, halkaana marka qof kale naag kale uu kusoo guursado, wax fiican oo amaano ah ma aha. Runtii amaanadii buu jebiyey, Xaqii gabadhu ay ku laheeda xoolahaadana de meel iyadoo aynan rabin oo waliba aan raalli ka ahayn buu ka geliyey. Ikhwaani, haddii la guursanaa guurku waa bannaan yahay, waa haddii cadaaladda uu qofku samayn karo, waajibkan uu ka bixi karo. Runtii in hadda gabadha xoolaheedii gabarh kale uu ku guursado iyadu meesha kuma jirto runtii. Karti hadday jirto hadda qofku inuu sidiisaba isagoon waxba isqarinin, waxbana maxaa la yidhaahdaa amaana daridaas iyo sharaf daridaas uusan u marin, inuu maxaa la yidhahdaa jidkii lagu talagalay uu u maro, imaa inuu amaanadii qaado halkaasna uu la aado, wax fiican ma aha. Barnaamijkii ikhwaani wa akhawaati insha Allah halkaas ayaan ku khatimaynaa. Hadduu Ilaahi subxana wa tacaala na gaarsiiyo wiiga soo socdo waqtigan oo kale ayaan insha Allah idinkoo si fiican u dhegeysanaya kana qayb qaadanaya biidni tacaala ayaan wada joogi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.